Shirweynihii koowaad ee urur siyaasadeedka KAH oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah u soo gabagaboobay, taasoo ay ka soo qayb galeen ergooyin kor u dhaafaya 1300 oo ergey. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirweynaha urur siyaasadeedka KAH, Cali Siciid Reygel. Waxa uu ka warbixiyey isla markaasina uu halkaasi ka akhriyey nuqul ka mid ah xeerka iyo barnaamij siyaasadeedka urur siyaasadeedka KAH.
Waxaynu abuuri doonnaa wax la yidhaahdo shaqadiiyo shaqaalaha. Barnaamijkeenna ayay ku caddahay shaqadiiyo shaqaalaha. Macnaheedu waxa weeyaan waa inaynu samayno shaqo abuur oo dadkeenna u samayno hay-ad hoggaamisa inay baahida shaqa la'aan ee waddankeenna maanta ka jirta ee dhallinyaradii iyo haweenkii iyo dadkii itaalka daraa ay la'yihiin si ay u shaqaystaan oo masaariif ula soo baxaan. Innaga hamigeennu waxa weeye, insha Allah, inaynu ka midho dhalinno oo ka saarno baahiyaadka dadkeenna.
Intaas kadib ergadii ka soo qayb gashay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka KAH ayaa waxay halkaasi cod aqlabiyad leh ku meelmariyeen amaba ku ansixiyeen magaca, astaanta, calanka iyo xeer hoosaadka barnaamij siyaasadeedka urur siyaasadeedka KAH, iyagoona halkaasi ay ka hadleen xubno ka mid ah musharaxiinta u loolamaya inay qayb ka noqdaan hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka KAH. Waxaanay ka wareemeen maraaxilkii intii ay ku jireen hayaankooda nololeed, waxyaabaha ay soo qabteen iyo waxyaabaha u qorshaysan inay ka dhex hirgeliyaan urur siyaasadeedka KAH, iyagoona guula rajeeyey in urur siyaasadeedkani uu noqdo mid u gudba xisbinimada iyo sidoo kale hoggaanka ugu sarreeya dalkani Somaliland.
Anigoo isagoo wax shaksi kaama maqna, laakiin waxaa waddanka maqan waxbuu ka qaban doonaa iyo barnaamijkaa imika la soo diyaariyey, hadday siyaasadda tahay, hadday heerka tahay, oy aad iyo aad ugu qanacsan tahay in aanay dhici doonin in qofka aasaaska maanta ah in si dhib yar ama uu looga saari karo ama mataqaanaa qofku xaqiisa xuquuqdiisa yeelan doono.
Waxaan soo noqday xogeeye dowlad hoose, waxaan soo noqday la taliye guddoomiye gobol, waxaana muddo dheer ka shaqaynaya wasaaradda arrimaha gudaha guud ahaan dalkana, anigoo ka faa'iidaystay xilkii hay'adda shaqaalaha. Daraf ilaa daraf waan soo maray, nolosha degmooyinka iyo gobolladana si fiican baan u garanayaa.
Intaas kadib 1352 ergey oo ka soo qayb galay shirweynaha koowaad ee urur siyaasadeedka KAH ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen inuu guddoomiyaha uu noqdo urur siyaasadeedka KAH Maxamuud Xaashi Cabdi. Ma jirto qof diiday amaba ka aamusay inuu guddoomiye ka noqdo urur siyaasadeedka KAH mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa kaloo cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey amaba lagu meelmariyey inuu noqdo Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha dibadda, Cabdilaahi Habane guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid guddoomiye ku-xigeenka dhinaca qorsheynta, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kalena waxaa iyagna halkaasi lagu ansixiyey isla markaasina inay noqdaan Saynab Cali Aadan guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada, Cabdikariin Maxamed Cali inuu noqdo maamulka gobolada iyo degmooyinka, Khadra Xaaji Geydh xogayaha guud ee urur siyaasadeedka KAH, Cabdalla Saalax xogeeye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka KAH. Kalena waxaa halkaasi lagu ansixiyey 67 noqon doona golaha dhexe urur siyaasadeedka KAH, halka shan qof oo keliya ay diideen. Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka KAH, iyagoona ka warbixiyey waxyaabaha u qorshaysan urur siyaasadeedka KAH, Cabdilaahi Dheere iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAH.
Dabeedna 2022-kii waa iminkaynu ku jirnaa ayay suurto gashay in ururadii siyaasigaa la oggolaado furitaankooga. Anigu wixii niyadaan ku hayay yaanu saaxiibkay Maxamuudna ka sheekaysannay inaan hirgelino ayaan jecelnahay, taasoo ah hoggaamin ku dhisan cadaalad, hoggaamin ku dhisan waxwadaqabad, hoggaamin ku dhisan inaan qofna xaqiisa la duudsiin.
Ma aha mid salka ku haysa xin iyo xafiiltan iyo xaasidnimo iyo hebello kalea guddoomiyaal noqday, hase yeeshee waa mid xambaarsan hami siyaasiya oo weyn. Haddaynu nahay reerkaa, marka laga tago qodobkaa inaynu xisbinimadii wax ka beddello oo soo noolayna rajadii xisbinimada, waxa kale oo qodobka labaad wuxuu yahay: maxaynu doonaynaa?
Waxaynu ku bahawnay oo doonaynaa inaynu xaqiijinno isbeddel mug weyn oo dhumuc leh. Isbeddelkaynu doonaynaa ma aha mid salka ku haya madaxweyne madaxweyne beddela, wasiir wasiir beddela, xubin xubin beddesha maaha, ma aha taa. Waxaynu halka u yagleelannay inaynu hami weyn oo if iyo aakhiro ummaddeenna anfaca inaynu horseedu noqonno. Bulshadeennu waxay u baahan tahay dhalangadis dhaqan baynu u baahannahay, cultural revolution waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Wax badan baa inaga qaldamay. Waxaa inaga qaldamay dhaqankeennii baa si maroora wax badani ay u soo galeen. Waxaynu u baahannahay inaynu waddaniyad aynu abuurno. Waxaynu u baahannahay inaynu shaqa jacayl aynu samayno.
Shirweynahani urur siyaasadeedka Kaah oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa ayaa sidaasi kusoo gabagaboobay, iyagoona goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday guddiga diiwaangelinta iyo axsaabta siyaasadda Somaliland. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.